Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale kusoo dhowaada barnaamijkeennii Qubanaha Maanta oo qodobada aad ku daawan doontaana ay ka mid yihiin: arday Puntland ku soo bandhigtay farsamo dhinaca teknolojiyadda ah oo ay soo kordhiyeen, Turkiga oo sheegay in saraakiishu ay baarayaan qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul, duufaan cusub oo ku wajahan dhul baaxad leh oo Maraykanka ah, ciyaarihii iyo qodobo kalena waan idiin haynaa. Aan ku bilownay, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa sheegtay inay baari doonto qunsuliyadda Sacuudiga uu ku leeyahay Istanbul, halkaasoo lagu waayey wariye Sacuudiga u dhashay. War ay wasaaraddu soo saartay ayaa lagu sheegay in Sacuudiga uu oggolaaday inay la shaqeeyaan baarayaasha. Ma jiro war faahfaahsan oo ku aadan xilliga ay bilaabmi doonaan baaristaasi. Wariyaha u dhashay Sacuudiga Khashoggi ayaan la arag tan iyo markii uu galay qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul isbuucii lasoo dhaafay. Saraakiisha Turkiga ayaa sheegay in wariyaha lagu dhex dilay qunsuliyadda, halka Sacuudiguna ay ku doodayaan inuu si nabadgelyo ah uga baxay qunsuliyadda. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in mas-uuliyiinta Sacuudiga loo baahan yahay inay caddeeyaan in wariyahaasi uu ka tegay qunsuliyadda, halkaasoo uu u doontay waraaqo la xiriira meherkiisa. Dadka cimilada saadaaliya ayaa sheegay in duufaanta Michael ay u gudubtay heerkeeda labaad, iyadoo khatar wadatana ay ku soo wajahan tahay koonfur bari gobolka California ee dalkan Maraykanka. Xarunta la socodka duufaanada ee Maraykanka ayaa sheegtay in weli ay xooggan tahay duufaanta Michael oo lagu arkay meel 635 kilomitir u jirta magaalada Panama ee loo dalxiiska tago, iyadoo wadata duufaan xooligeedu yahay 155 kilomitir saacadiiba. Duufaantan ayaa ilaa iyo hadda sababtay khasaaro wadamada Mexico iyo Kuuba. Dadka cimilada sahmiya ayaa sheegay in duufaantan ay soo rogi doonto 30 sentimitir oo roob ah galbeedka Kuuba, taasoo dhalin doonta daadad soo rogmada oo meelaha qaarna dhiiqa wata. Duufaanta Michael ayaa la filaya inay soo gaarto Panhandle gobolka Florida Arbacada beri ah, ka hor inta aysan soo degin, iyadoo u sii gudbi doonta deegaanada kale ee koonfureed. Brett Kavanaugh oo ah xubintii ugu dambeysay ee kusoo biirta maxkamadda sare ee Maraykanka oo ansixintiisii sanadkana kala qaybsanaan badan iyo daqaro ay reebtay dalkan Maraykanka, ayaa wacad ku maray inuu dacwad kasta u fulin doono si ixtiraam leh. "Waxaan qof walba oo Maraykana u xaqiijinayaa inaan madax bannaanaan doono, cadaalad dhexdhexaad ahna ku shaqayn doono." Kavanaugh ayaa hadalkan ka sheegay xaflad dhaarin ah oo lagu sameeyey qolka bari ee Aqalka Cad oo si rasmi ahna ugu dhaartay, isagoo maanta u ahayd maalintiisii koowaad ee maxkamadda sare. Sideedda xubnood ee kale ee maxkamadda, qaar ka mid ah mudanayaasha sanadka ee Jamhuuriga, kuwaas oo ahaa xubnihii lafdhabarta u ahaa ansixintiisa, iyo Madaxweyne Donald Trump ayaa goobjoog ka ahaa oo daawanayay dhaarta Kavanaugh oo uu sameynayey xaakim Anthony Kennedy. Hindisaha barnaamijka la magac baxay Awoodda Afrika ee korontada lagu siiyo guryo badan oo ku yaala qaaradda Afrika, gaar ahaan dalalka ka hooseeya saxaraha, ayaa isbeddel weyn ka abuuray meelihii laga hirgeliyey. Wariyaha VOA-da Mariama Diallo ayaa warbixintan inoo diyaarisay.
Baanka Adduunka ayaa sheegay in qoysaska ku nool waddamada saxaraha ka hooseeya ee qaaradda Afrika aanay helin koronto ku filan iyaga oo ku jira heerka u hooseeya. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama ayaa 5 sanno ka hor ku baaqay in arrintaasi wax laga bedelo, waxaana uu hirgeliyey mashruuc lagu magacaabo Power Africa.
Waxaan bilaabaynaa inaan 7 bilyan oo dollarka Maraykanka ku maalgelinno oo ay dowladda Maraykanka ku bixiso.
Andrew Herscowitz oo ah xidhiidhiyaha mashruucan ayaa sheegaya in hadda uu meel fiican marayo.
Waxaan hirgelinay 9500 oo megawatt. In ka badan 50 milyan oo qof ayaa markii ugu horraysay noloshooda koronto helay.
Andrew Herscowitz ayaa sidoo kale isagoo ka hadlaya jaamacadda Johns Hopkins sheegay in sannadka 2030-ka lagu wado in 16 milyan oo guri koronto loo geliyo. Mashruucan ayaa waxaa qayba ka ah ururo badan oo ay ku jiraan shirkado Maraykana.
Waxaa jira shirkado ay ka midka tahay Rigley Hydro oo laga leeyahay gobolka Ohio oo qalabka yaryar ka iibinaysa mashruuca, waxaana jira shirkado kale oo qalabka u dhoofiya Afrika.
Johannes Urpelainen waa khabiir ka tirsan jaamacadda Johns Hopkins, waxaana uu sheegay inay jiraan siyaabo badan oo Afrika ay ku soo gaadhi karto dunida inteeda kale.
Haddii aad u fiirsatid Indiya, qiyaastii 90% korontadu waa ay gaartay guryaha, laakiin haddii aad eegto Afrika, xaqiiqdu sidaasi waa ay ka duwan tahay.
Thomas Mabotet waa ganacsade Maraykan ah oo ka soo jeeda Eritereya, waxaana uu soorarka cadceedda tamarta ka dhaliya uu ku iibiya halkaasi.
Waxaan ku bilaabaynaa qalabka yaryar, kadibna qoysasku waxay dalbadaan kuwa intaasi ka sii awood badan. Waxaanan aaminsannahay in Afrika ay ifi doonto mustaqbalka. Keliya waxaa loo baahan yahay in si farsamaysan loo adeegsado.
Laakiin xidhiidhiyaha mashruuca Power Africa ayaa sheegay in caqabadaha ay ka mid yihiin xukuumadaha musuq maasuqa ah iyo siyaasadda.
Caqabadaha ugu weyn ayaa ah marka ay xukuumaduhu wax ka beddel ku sameeyaan qaabka ay wax u socdaan. Waxaad arkaysaa heshiis laga wada hadlay muddo sannado ah oo ay xukuumaddu inta ay wax kale soo maqasho ay dalbato in wax laga bedelo.
Xidhiidhiyaha mashruuca korontada ee Afrika ayaa intaasi ku daray in tallaabooyinkaasi ay niyad jebinayaan shirkadaha ku tala jira inay mustaqbalka iyaguna maalgashadaan.
Ugu dambeyntiina, ardayda wax ka barata jaamacadaha ku yaala Puntland ayaa maanta kulan lagu qabtay Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Boosaaso kusoo bandhigay teknolojiyad casri ah oo ay hindiseen. Wariyaha VOA da Faadumo Yaasiin Jaamac ayaa warbixintan ka soo dirtay magaalada Boosaaso.
Kulankan oo lagu qabtay hoolka Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Boosaaso ayaa waxaa ka qayb galay arday ku dhow 200 oo isugu jira ardada wax ka barata jaamacadaha iyo dugsiyada ku yaala magaalada Boosaaso.
Dunida horumartay aad maqasheen ee reer galbeedka iyo Asia iyo hadda waddamada horumaray, wax kale kuma aysan horumarin afarta maado oo sayniska ah oo aad loo bartay, iyagiina lagu shaqaysto. Markaa innovation wax la yidhaahdo, ikhtiraac laga dhex abuuray.
Brofesor Cabdicasiis Ciise Salwe oo ah guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Boosaaso ayaa sheegay in dhinacooda uu barnaamijkani ugu fadhiyo muhiimad weyn.
Annagu East Africa ahaan hawshaa iyadaa muddo waa soo wadnay oo dhowr sano soo wadnay, gaar ahaan macallimiintii hadda way fadhiyaan sayniska iyo teknolojiyada ahayd. Runtii waa dhacdo muhiima oo weliba gaar ahaan qaybtan Africa iyo gaar ahaan muxuu ahaa Somali muxuu ahaa STEM Society inay kasoo qayb galaanna aad baan soo dhaweynaynaa, wada shaqeyn ahaan iyo hadda ahaanba. Hadafka maantay kulankan loogu talagalay waxaa weeye xusuusin iyo dhiirigelin aqoonta, gaar ahaan weliba waxaa maadooyinka sayniska, teknolojiyada iyo engineeringka iyo mathematicska in la xusuusiyo, la dhiirigeliyo. Ujeeddadaas weeye sababta hadda halkaan u joogna, waa sababtaa weeye.
Qaar ka mid a ardayda wax ka barata kuuliyadaha injineeriyada iyo IT-ga jaamacadaha Bariga Afrika iyo Boosaaso ayaa goobta ku soo bandhigay hal abuuro la xiriira waxyaabihii ay barteen.
Waxaan sameynay isku dagaas kadib jaajarkaas u raadin maysid wax kaleento, waa gacantaada midig adoo ku haysto, adoo jiifo. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, waqtiga ayaana soo kidimay. Waxaan rabnay asagoo wireless, asagoo halkaas kuu yaallo, jaajarkan dabka kugu socdo, adoo firaashkaada jiifo inaan soo bandhigno.
Injineer Cabdicasiis, wakiilka ururkan, ayaa sheegay inay barnaamijkan ku qaban doonaan 7 goobood oo ka mid ah magaalooyinka Soomaaliya, waxaana tallaabadani ay faa'iide u tahay ardayda wax ku baratay gudaha waddanka. Faadime Yaasiin Jaamac, VOA, Boosaaso.
Haatanna waa wararkii ciyaaraha. Waryahayaga Cabduqaadir Maxamed Mursal ayaa inoo soo jeedinaya.
Xidiga qadka dhexe ee kooxda Barcelona Arturo Vidal ayaa saxaafadda u caddeeyey maanta oo Talaado ah inuusan ku faraxsanayn ka maqnaanshaha shaxda safka koowaad ee kooxdiisa. Ernesto Valverde oo ah tababaraha Barcelona ayaa kursiga kaydka u dhaadhiciyey ciyaaryahan Vidal, isaga oo ka saaray qorshihiisa safka hore ee xil ciyaareedka, taasoo Vidal niyadjab weyn ku riday sida uu tilmaamay. Xidigii hore ee kooxda Bayern Munich iyo xulka Chile ayaa lagu soo bilaabay laba kulan oo keliya dhammaan tartamada xil ciyaareedkan ay kooxdiisa ciyaartay, iyadoo la bedelay labadaas kulan. Kulamada kalena kayd aan la isticmaalin iyo mid la isticmaalo ayuu ahaa. Sidoo kale Vidal ayaa ciyaaray daqiiqado tirsan, waana markii ugu horreysay ee xaaladan uu la kulmo xidigan sida uu sheegay. Hadalka Vidal ayaa loo arkaa inuu koox cusub ka raadsan doono marka uu furmo suuqa kala iibsiga ciyaartoyda bisha Janaayo, isagoo u muuqda mid aan muhiim ka ahayn safka koowaad ee kooxda Barcelona. Dhanka kale, macalinka xulka kubadda cagta Ingiriiska Gareth Southgate ayaa saxiixay heshiis cusub oo shaqada tababarnimo ee xulka Ingiriiska loogu sii dheereeyey, kadib markii xiriirka kubadda cagta ee dalkaasi ay aad ugu qanceen shaqadii uu ka qabtay muddadii uu hayay xulkaasi iyo kaalintii koobka adduunka uu ka soo gaarsiiyey.
Southgate ayaa heshiiska uu saxiixay shaqada ku sii hayn doona ilaa 2022, waxaana taasi ay ka dhigaysaa in England uu hogaamin doono marka ay ka qayb galaan koobka adduunka ee lagu qaban doono dalka Qatar. Dhanka kalena, tababaraha kooxda Real Madrid Julen Lopetegui ayuu cadaadiska kusii kordhayaa kadib markii kooxda Real Madrid ay la kulantay guuldarrooyin iyo barbaro dhowr ah, taasoo u noqotay kooxdaasi ku bilaabasho aan u wanaagsanayn oo xanuun badan. Lopetegui ayaa shaqada ka beddelay ninka shaqada iskii uga tegay ee tababare Zidane oo guulo badan la gaaray kooxdaasi muddo 3 sano ah, isagoo ka dhigay kooxda ugu awoodda badan qaaradda Yurub kadib markii uu ku hogaamiyey 3 sano oo xiriir ah inay ku guulaystaan koobka horyaalada Yurub. Real Madrid oo ka mid ah kooxaha ku caanbaxay ceyrinta tababarayaasha ayaa u muuqata mid uu kasii dhammaanayo dulqaadka ay u hayeen tababare Lopetegui, waxaana la rumaysan yahay haddii macalinkan uu xaaladda dhinaca kale u rogi waayo kulamada soo socda albaabka la tusi doono. Dhinaca kalena, Cristiano Ronaldo ayaa laga tabay kooxda Real Madrid kadib markii ay la kulantay guuldarrooyin iyo barbaro intii uu ka soo tegay kooxdaasi. Dadka ciyaaraha falanqeeya ayaa sabab uga dhigaya arrinkan in kooxda Real Madrid sanadkan ay si weyn ugu baahan doonto goolashii tirada badnaa ee Ronaldo uu caanka ku ahaa. Waxaa adag ayay leeyihiin falanqeeyayaasha in xidig sanadkiiba kooxdiisa u dhalin jiray 40 gool uu dhinaca kale u wareego, iyadoo kooxdaasi aysan sii qorshaysan cidda buuxin lahayd kaalintii muuqatay ee xidigan uu ku dhex lahaa qolka labiska ee kooxda Real Madrid. Xubintii ciyaarahana waa naga intaa.
Intaasina waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii Qubanaha Maanta oo aan idinla socodsiinayay anigoo Maxamed Colaad Xasan ah. Inta aan dib dambe hawada ugu kulmayno, dhammaanteen waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.